Cabdirashiid Janan iyo ciidamo oo wata uu ku sugnaay gobolka Gedo ayaa la sheegay in weerar culus ay ku qaadeen ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaasoo la sheegay inay hareereeyeen islamarkaana ay ku fureen rasaas xoog leh iyo sidoo kale hub oo culus, kuwaasoo la sheegay in loo adeegsaday ciidamada uu watay Cabdirashiid Janan oo ku sugnaaya gobolka Gedo. Go-doon xoogan oo la saaray Janan iyo sidoo kale ciidamada uu watay oo ka tirsanaa kuwa nabadsugidda iyo sidoo kale kuwo ka tirsan beesha Mareexaan ayaa halkaasi la sheegay in weerar culus lagu qaaday islamarkaana la go-doomiyey. Beesha Mareexaan ayaa la sheegay in walaac xoogan ay ka muujisay ee maamulka uu hogaamiyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, kaasoo sheegtay in haddii arrinta sidaa ay ugu sii aamusto ay dhib ay ugu imaan doonto ee beesha Mareexaan. Beesha Mareexaan ayaa iyaguna sidoo kale isaga cararay ee gobolka Gedo oo la sheegay inay isaga qaxeen halkaa iyo dhinaca Itoobiyana ay sii galeen, kadib markii la sheegay in ciidanka maamulka Axmed Madoobe halkaasi ay tageen, iyagoo sidoo kale wada gawaarida noocyadeeda culus iyo hubub oo kala duwan oo culus, kuwaasoo la sheegay inay u adeegsadeen magaalada bartamaha dhexdeeda. Maamulka hogaamiyo Axmed Islaam ayaa ugu dambeyntii go-aan rasmi ah ku gaaray inay soo afjaraan Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale inta dowladda Soomaaliya ka socoto ee halkaasi joogto iyo inta taabacsan baa u dagaalama ee danaha dowladda ee Soomaaliya. Ciidamada beesha ee Mareexaan ee Macawiisleyda ayaa go-aan qaatay, iyaguna isaga cararay ee gobolka, kadib markii la sheegay inay bacsadeen ciidamo ka tirsanaa ee kuwa maamulka ee Jubbaland, halkaasi ay isku fara saareen labada ciidamo. Ugu dambeyntiina khasaaro noocyadiisa kala duwan oo soo gaartay beesha Mareexaan ayaa la sheegaa inay go-aan ay ku gaartay in dagaal toosa ay la gasho ee maamulka Axmed Islaam, ama iyaga uu ka adkaado ama in iyaga toos looga adkaado. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam ayaa wada qorshe culus oo weerar iyo sidoo kale siyaasad isugu jirtaba, halka dowladda Soomaaliya uu kula dagaalamayo siyaasad, dhinaca gobolkana uu ka wado dagaal xoogan, kaasoo ku baxsanayo Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ciidamada ee dowladda Soomaaliya halkaasi kaga sugan. Dowladda Soomaaliya ayaa beesha Mareexaan u ballan qaaday darajooyin iyo sidoo kale hub noocyadiisa kala duwan iyo lacago oo aada u tiro badan, kuwaasoo la sheegay in ugu dambeyntii beesha Mareexaan ay go-aansatay xitaa sidoo kale in loo geeyey tuutaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku labiseen si ay ugu dagaalmaan danaha ee gobolka, halkaasi ay dowladda Soomaaliya dooneysay inay ka asaasto ee New Jubbaland. Janan iyo ciidamada ayaa ugu dambeyntii lagu go-doomiyey ee gobolka Gedo, halkaas oo la sheegay inaysan meelna uga bixi karin, halka ciidamada Macawiisleyda ay usii carareen dhankaas iyo Etoobiya ay sii galeen. Waxaase la sheegaa in maamulka Axmed Islaam oo heshiis dhinaca kale oo la galay Etoobiya, taasoo sidoo kale garabku siin doonto ciidamada halkaasi u galay inay u gacangeliso ee maamulka Axmed Islaam. Qorshaha Axmed Islaam ayaa ah in gebi ahaanba ee gobolkaasi mar kale gacanta lagu dhigo, sidoo kalena uu nidaamkiisa gacanta ku soo celiyo. Horey ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu heshiisiiyey gobolkaasi iyo sidoo kale Axmed Islaam, dibna looga celiyey gacanta maamulka ee Jubbaland. Horey ayay ahayd markii maamulka Axmed Islaam iyo sidoo kale gobolka Gedo reerka dega ee beesha Mareexaan ay isku dhexeen, kadib markii beesha Mareexaan ay go-aansatay inay iyagu ay yeeshaan maamul u gaara oo ka madax banaan ee kan Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh xilimudeedkiisa hore ayaa sidoo kale ka shaqeeyay sidii la iskugu soo celin lahaa amaba gobolka Gedo looga dari lahaa ee Jubbaland ay ugu mid ahaan lahayd. Marka waa markii labaad ay isku dhacaan, balse markaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale diyaar u ah in gobolkaasi ay go-do islamarkaana ay yeelato ee maamul ka madax banaan ee kan imika uu Axmed Islaam uu haayo, maadaama dowladda Soomaaliya aysan aqoonsanayn inuu Axmed Islaam yahay hogaamiyaha dhabta ee maamulkaasi Jubbaland, halka Axmed Islaamna isagoo sidoo kalena aqoonsanay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolka Gedana ay joogaan ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo lagu doonayay in halkaasi lagu asaasay New Jubbalanta, wasiirka amniga Fartaagna uu ka noqdo madaxweynaha ee maamulka New Jubbalanta, Axmed Islaamna ugu dambeyntiina Kismaayo ciidamo dowladda Soomaaliya ay la gasho, gacanta markay kusoo dhigtana ay la timaado Muqdisho si halkaa looga maxkamadeeyo. Taabadelkeeda hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam wuxuu wadaa qorshe culus uusan ka ogolaanaynin marnaba in gacanta lagu soo dhigo, isagoo sidoo kale soo iibsanaya hubabka kala gedisan ee noocyadooda iyo kuwo oo aada u qaalisan, hub casri ah, kuwaasoo isku diyaarinayo inuu ku difaacdo ee maamulkiisa haddii ay dhacdo in dowladda Soomaaliya weerar ay u qaado dhanka iyo Kismaayo. Kismaayo ayaa la sheegay in lagu dhex arkay ciidamo cusub oo hagaagsan, kuwaasoo la sheegay in laga soo tababaray dalal ay ka mid tahay Etoobiya iyo Kenya, oo si qarsoodiha loogu soo dejiyey magaalada Kismaayo.
Ugu dambeyntiina diyaar u yihiin inay taageeraan hogaamiyaha maamulka ee Jubbaland Axmed Islaamna garab ay ku siiyaan sidii ay uga hortagi lahaayeen ciidamada la sheegay inay xureyn doonaan ee Kismaayo, islamarkaana ilaa iyo caasimadda ee Kismaayo gacanta loogu soo dhigi doono, New Jubbalandna ay caasimadeeda kumeel gaarka ay noqon doonto ee gobolka Garbaharey. Xiisadan culus u dhexeysa dowladda iyo sidoo kale kan maamulka Jubbaland waxaa la sheegaa inay cakirantay, islamarkaana ay soo socotay in muddo ah. Cabdirashiid Janan imika ayaa la sheegaa inaan la ogeyn xaaladiisa rasmiga iyo waxa uu ku sugan yahay, kadib markii ay bacsadeen ciidamada maamulka ee Jubbaland, halkaasina kuwa beesha Mareexaana iyaguna ay carar cagaha wax ka dayeen, sida ay sheegeen ciidamada maamulka ee Jubbaland. Waxaa la sheegaa inay carareen dhanka iyo Etoobiya, ugu dambeyntiina halkaasi ay isku dhiibeen, maadaama aysan haynin meel kale oo ay u baxsadaan kadib markii ay xeersadeen ciidamada maamulka ee Jubbaland. Arrintan dagaalkii culus ciidamada maamulka Jubbaland, beesha Mareexaan ayaa sheegtay inaysan u adkeysan karin ee dhibaatada iyo sidoo kale burbursiga lagu hayo ay Axmed Madoobe u geysanayo ee gobolkaas iyo bahdilhadda uu ka dhex wado. Waxay sheegeen beesha Mareexaan in yar iyo weynba ay diyaar u yihiin markaan inay la dagaalamaan Axmed Islaam si halkaasi looga qabto, gacantana ay ugu dhigaan, islamarkaana iskaga saaraan. Waxay ku sheegeen inuu gumaysanayo hogaamiyaha imanka haatan ee maamulka Jubbaland. Beesha Mareexaan waxaa la sheegaa sidoo kale waxay waanwaan ay la wadaa ee dowladda Soomaaliya sidii ay ka yeeli lahayd ee gobolkaasi ciidamada macawiisleyda ee gaarka loo tababaray. Marka laga reebo halka cararay ee maanta kuwo, waxaase jira ciidamo kale oo loo diyaariyay iyaguna oo macawiisleyda beesha Mareexaan inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Axmed Islaam. Dowladda Soomaaliyana ay dooneyso keliyaba in beesha Mareexaan iyo ay sarkaan iyo Axmed Madoobe maamulkiisa, si dowladda Soomaaliya halkaasi ay loo dhihin gacan inay ku leedahay oo kale. Ugu dambeyntiina gacanta, maadaama iyagu dadkaasi ay yihiin dadka xaqa u leh ee kursiga iyo maamulkaasi ee Jubbalandba, inay iyagu ay ka taliyaan markooda, sidoo kalena dadka deegaanka ehel u ah ay yihiin. Dowladda Soomaaliya qorshadeeda culus ayaa sii wada, iyadoo sidoo kale la sheegay in beesha Mareexaan ay u sheegtay in wax kasta, wax allaal waxay u baahan yihiin ay dowladda Soomaaliya kaalmeyn doonto. Sidoo kale wasiirkooda amniga ee Firtaagna uu dhinac taagan yahay, Cabdirashiid Jananna uu yahay qofka iminka ee garab taagan ee ku sugan ee gobolka, laakiin iminka go'doon uu ku jira. Ay sheegtay dowladda Soomaaliya inuu halkaasi la joogi doono, dantooda wixii ah iyo fariimaha iyo dhibaatooyinka ay qabaan beesha Mareexaan ee dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ay kala kulmayeen hogaamiye Axmed Islaam ay usoo gudbiyaan qofka halkaasi joogo ee Cabdirashiid Janan, islamarkaana taliyaha nabadsugidda ee dowladda Soomaaliya ee maamulkaasi. Kadibna isaga uu qaadi doono fariinta, uu gaarsiin doono wasiirka amniga, wasiirka amnigana uu gaarsiin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si wax looga qabto dhibaatooyinka beesha Mareexaan ee gobolka halkaasi ka jira, si loo gaarsiiyo gargaar noocyadiisa kala duwan, raashimo iyo sidoo kale gargaarada caafimaadka ee muhiimka, maadaama gobolka la sheegay in xilli kastaba ay soo weerari karaan ciidamada hogaamiyo Axmed Islaam, halkaasina ay ka geysan karaan dhibaatooyin noocyadiisa kala duwan, gobolka idinla go'doon ay saari karaan.